Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo xilliga idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaana idiin soo tebinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo lala beegsay Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasay ku geeriyoodeen, sida lagu soo waramayo, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mida xildhibaano iyo weliba mulkiilihii hoteelkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo daafuray tababar muddo sanad iyo 6 bilood u socon doona gabdho loo tababarayo xeer ilaaliyanimo. Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland weli ka socda maalintii labaad carwo bandhig ganacsiyeed lagu qabtay magaaladaasi. Agaasimayaasha tiifiyada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland oo shaaciyey in ay samaysteen urur ay ku midaysan yihiin. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweyna waxaa ka mid ah dadka Turkiga oo maantay u dareeray doorashada codbixinta baarlamaanka dalka Turkiga, iyo dalka Ruushka oo maantay looga baroordiiqayo diyaaradii shalay kusoo dhacday dalka Masar. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan wararkii Bariga Afrika. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.